Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada YouTube channelka Maxamed Cabdisamed. Podcastkan maanta waxaanu ku falanqayn doonaa qaabka loo dejiyo qorshe sannadeed. Waxaynu ognahay 2023 waa gebagabo, almost waxa ka harsan waa 2 bilood. Maanta halka aad taagan tahay, heer dhaqaale, mid caafimaad iyo mid aqooneed, intuba waxay jawaab celin fiican oo dhammaystiran u yihiin waxyaabihii aad soo qaban jirtay sannadkii 2023, waxyaabihii aad aaminsanayd, dadkii aad raacday iyo bugaagtii aad akhriday iyo wixii aad qabatay oo dhan. Sannadka 2024, si maxsuulka ama resultka ka soo bixi doonaa u noqdo mid aad u qurux badan, adigana ku raaligeliya, waa inaad iminka go'aamin karto, aad sii qorshayso waxa aad qabanayso. Waxaa la yidhaahdaa qofka waxa iminka taagan aan garanayn ma garan karo ama ma go'aamin karo waxa soo socda. Haddii markaa aan mawduuca gudaha u galno, waxaynu eegi doonaa bal inaynu si detail ah ama si qoto dheer uga hadalno qaabka uu qofku u dejisan karo hadaf ama, maxaa la yidhahdaa, qorshe sannadeed. Yaanaan hadaf odhan, qorshe sannadeed. Isku day markaa inaad meel degan ku dhegaysato podcastkan, buuggaaga iyo qalinkaana inaad soo qaadato, sidoo kalena aad isku daydo wax kastoo aan kuu sheegayo inaad note garaysato, islamarkaana aad ka dhigato wax, maxaa la yidhaahdaa, raasamaad ku ah oo aad ka shidaal qaadato mar walba. Waxaan isweydiinaynaa markaa su-aasha ah: waa maxay yoolkaagu ama waa maxay hadafkaagu? Su-aashan dadku waxay u arkaan inay adag tahay, laakiin markaan dhinac kale u eegno ma way fududahay. Si marka loo dhigo way adag tahay oo qofku inuu dhahdo hadafkan iyo hadafkaasaan leeyahay wuxuu haystaa wax weyn oo aanu sheegi karin. Laakiin haddii si fudud aynu eegno, waa maxay? Waxa weeye, maxaad doonaysaa inaad noqoto? Su-aasha haddaan maanta ku weydiiyo, waa idiga jawaabi kartaa. Qof baa oranaya inaan dhakhtar noqdaa doonayaa, qof kalena wuxuu odhanaya waxaan doonaya inaan noqdo qof xisaabi ah, mid kale waxa laga yaabaa inuu dhaha software developer baan doonayaa, mid kale waxa laga yaabaa inuu dhahdo waxaan rabaa qaari Qur-aanka si fiican u yaqaana oo akhriya. Okay, markaan intaas la garanno, waa inaad meel ku qorato qofka aad doonayso inaad noqoto sanadka soo socda. Meel ku qoro. Waxaan rajeynaya inaad note garaysay oo aad qortay waxaad doonayso inaad noqoto. Waxaan markaa samaynaynaa, intaynaan hawsha u gudagelin, inaynu su-aalahan aan isweydiino, jawaabahoogan aynu qorno. Su-aalahani waxaad ka soo qaadaa inaad uga fikirto si xor ah, sidii ilmo yar oo imika ka hadlaya mustaqbalkiisa waxa uu doonayo. Cidna ha eegin waxba, maxaa la yidhahdaa, dadka kale iyo waxay kaa odhan doonaan ku mashquulin. Keliya su-aalahan isweydiiyey, jawaabaha maskaxdaada ku soo dhacana, xataa haddii aad u aragtay inaanay macquul noqonaynin, just qor. Waa inaad note garaysa. Way su-aasha koowaad aynu isweydiinaynaa waxa weeye: waa inaad sawiran kartaa qofka aad doonayso inaad noqoto marka aad positionkaa gaadho ee aad qofkaa noqoto. Tusaale ahaan kale, waxaa tahay qof doonaya inuu noqdo web developer ama softwarada waxyaabaha sameeya ama websiteska sameeya. Haddii markaa aad qofkaa noqoto, shaqa noocee ayaad ka shaqayn lahayd? Su-aashan waa inaad markaa jawaabteeda aad inoo qorto. Marka tusaale, qofkaasi wuxuu rabaa inuu noqdo qof, maxaa la yidhaahdaa, softwareska develop gareeya. Shaqada uu qabanaya markaa waa maxay? Waa software development. Okay, shaqadaada markaad markaa qorto, aniga positionka waxaan ku bixinayaa waa tusaale, laakiin adigu waa inaad positionkaaga qoratid. Waa inaad tidhaahdid waxaan rabaa inaan noqdo manager, waxaan noqdaa inaan noqdo dhakhtar, mee waxaan noqdaa inaan noqdo engineer. Marka adigu wixii aad doonaysid waa inaad meel ku qoratid. Okay, markaynu halkaa isla garanno, waxaynu isweydiinaynaa markaa su-aasha kale ee ah: intee in leeg oo lacaga ayaad jeceshahay markaad positionkaa gaadho, xirfadda aad jeceshahay inaad baratana aad hesho, lacag intee leeg baad doonaysa inay bishii kusoo gasho ama inay sanadkii kusoo gasho? Iyadana waa inaad meel ku qorto. Keliya maaha inay reality noqoto, waa imagination, waa inaad suuraysan karto. Waxaa la yidhaahdaa qof waliba qofka uu imaginationka ama waxa uu suuraysanaya uu ka fara badan yahay ayuu noloshana guulaha u gaadhaya uga fara badan yahay. Waayo qofkan waa qof caqli badan, wax aan dhicin buu weli sii sawiranaya bal inay dhici karaan oo kale. Marka hadduu fulinteeda galo, waa qof ku guulaysanayuu noqonaya ama waxaas ayuu suuragelaya. Okay, marka waa inaad iyadana aad inoo qorto. Let's say qofkaas waa software developer, wuxuu rabaa bishii $2,000 oo lacagan inuu shaqeeyo. Meel baad ku qoraysaa. Way waxaad sawirataa amaad khayaalkaaga soo gelisaa xaaladda familigaaga ama qoyskiina ama walaalada iyo hooyada iyo aabbaha, caruurtaada, dadka kugu xeeran ee familiga ah, xaaladoodu sidee ayay noqon lahayd haddii aad noqoto qofkaas positionkaa shaqeeya aad doonaysan aad qabato?
Isla markaana ay kuu suuro gasho lacagta intaa leeg aad qoratay in ay kusoo gasho bishii ama sanadkii ay kuu suuro geli lahayd inaad hesho, xaaladooda sidee bay noqon lahayd? Xaaladooda caafimaad waa mid sidee u eeg? Guri noocee ayay deganaan lahaayeen? Buugaag noocee ay akhriyi lahaayeen? Meelaheebaad dalxiis u geyn lahayd? Yacni cuntooyinka ay cuni lahaayeen, hotelska ay vacationka kusoo qaadan lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan waa inaad maskaxdaada marka aad ku sawiratid. Good. Taa markaa waa inaad markaa qodobayso, waa inaad tirahda familygaygu waxaan u suuro gelin lahaa inay sidaa noqdaan, waxbarashadoodu saa noqoto, caafimaadkoodu saa noqdo. Waa inaad liist garaysan markaa. Marka muxuu waa inaad qorto, taas ayaan ujeedaa. Mid walba markaa ciwaan baad ka dhigaysaa. Okay, waxaan ku xigsiinaynaa marka asxaab nooceeya ayaad raaci lahayd ama dadkiibaad la saaxiibaysaa. Marka waa inaad tidhahda, maadaama aan ahay qofkaas positionka noocaas aan ka shaqeeyo, lacagta intaa leegna bishii ama sanadkii ay soo gasho, familigaygana aan nolosha intaa leeg inay helaan aan u suuro geliyey, dadka aan la saaxiibi karaa may raacaya ama yacni markaa igu xeeran waa dad nooca iyo nooca iyo noocaas ah. Marka waa inaad iyagana aad, maxaa la yidhahdaa, qortid. Sidoo kale waxaad sawirataa meelaheebaad jeclaan lahayd inaad u tagto dalxiis, positions noocya, places noocyaad jeceshahay inaad tagtid, waddamadaad jeceshahay, meelaad aad iyo aad ugu hamido haddii aad lacag heli lahayd inaad tegi lahayd ayaa jira. Marka waa inaad meelahana qortid. Waa inaad sidoo kale inoo qortid oo aad eegtid caafimaadkaagu siduu noqon lahaa. Yacni waxaan u jeednaa qofka caafimaadka Ilaahay baa siiya, laakiin wuxuu awood u leeyahay inuu ilaasho cuntooyinka uu cunayo, exercise ku samaynayo, xilliyadu seexanayo, books ku akhriyayo. Waxyaabahaas oo dhan waxay go'aaminaya caafimaadkaaga ama health, maxaa la dhahdaa, statuskaagu intee in leeg ayuu noqon lahaa. Marka waa inaad qortid, waa inaad tidhaahdid weightkaygu wuxuu noqon lahaa noocaas, labiska noocaas aan qaadanaya, sharaabada iyo waxyaabaan cabiya waa kuwa noocaas ah, xilligaan seexanaya oo waqti intaa leeg. Yacni maadaama nolosha ay isugu kaa dubadhacday, waa inaad sawirin karta caafimaadkaaga iyo structurekaagu qaabka uu noqonayo. Iyagana waa inaad qoratid. Marka yani gymkaad aadi lahayd, swimming poolkaad tegi lahayd, meelaha, maxaa la idhahdaa, waxyaabaad samayn lahayd oo dhan waa inaad markaa aad iyagana aad inoo qortid. Okay, intaa marka aad imaginationkaaga aad samaysid iyo wixii kale dheeraada aad adigu ku darsan kartid, waayo ma wada sheegi karo qof kasta de waxa uu doonayo ma wada sheegi karo. Marka just tusaale maan soo qaatay. Intaa markaad note garaysid, su-aashan baa iyaduna markaa meesha taalo oo ay tahay inaad si dhaba uga jawaabtid. Su-aashan waxay ku odhanaysaa: inaad waxaasoo dhan heshid maxaa kuu suuragelinaya? Sidee bay u suuragelaysaa? Su-aasha markaa maxaad kaga jawaabi kartaa? Waa inaan nidhaahnaa maxaan bartaa, courses noocee baan dhigtaa, xirfado nooceyaan bartaa, books nooceyaan akhriyaa si aan u gaadho nolosha aan sawirtay ee aan qoraalka ku sameeyey. Taas markaa waxay kaa caawinaysaa in fulintii aad geli kartid. Su-aasha markaa waa maxay ka hadlaysaa? Waa qaabkii aad u fulin lahayd si aad u gaadho nolosha noocaas ah. Marka sanadka soo socda waa inaad qortid courseska aad rabtid inaad dhigatid. Tusaalahaan oo kale, qofkaas maadaama yidhi software developer baan doonaya inaan noqdo ama web developer aan idhaahno, waa inuu idhaahdaa waxaan baranaya, tusaalahaan oo kale, courseska ay ka midka yihiin front end, maxaa la idhaahdaa, courseska iyo back end courseska. Tusaalahaan kale inuu barto HTML-ka, CSS-ka, waxyaabaha iyo luuqadaha la xidhiidha oo dhan iyo databaseska. Qofka doonaya inuu accounting ka barto waa inuu idhaahdo waa inaa bartaa financial one, financial two, ama wixii la odhan jiray principles of accountingka. Kadibna waa inuu haddana barto QuickBookskii iyo Peachtree iyo softwareski la tacalluqay courseska noocaasa. Marka waa inaad, maxaa la idhahdaa, liis garaysid waxyaabaha ama buugaagta ama courseska aad doonaysid inaad, maxaa la idhahdaa, aad baratid. Intaa markaad inoo samaysid, waa in haddana su-aashan aad ka jawaabtid: yaan la saaxiiba, dad noocee ayaan la saaxiibaa muddada aan waxyaabaha aan baranayo ee aan akhriyayo? Waayo waxaa jira fieldka aad baranayso dad aad iyo aad ugu takhasusay, kaa caawin kara, ku siin kara talooyin, maxaa la idhahdaa, kugu riixi kara oo kuu suuragelin kara. Marka waa inaad iyagana aad taqaanid, barashadoodana waa inaad ku talagashid. Waxaa jira qaab dhan oo dee dadka loola tacaamulo oo, maxaa la idhahdaa, la idhaahdo personal communicationka, inaad dadka isbari kartid, inaad la saaxiibi kartid, inaad value iyo qiimahaad leedahay aad qofka tusi kartid. Marka waa inaad isku daydid inaad dadkaana baratid. Okay, intaa marka aynu eegno, waa inaad haddana liis garaysid prioritiska wax la idhaahdo, siday u kala horeynayaan. Dadka qaarka waxay samaynayaan Wuxuu odhanaya, tusaalahaan kale, waxaan rabaa inaan barto, aanu nidhaahno web developmentkaasuu doonaya inuu barto. Deetana wuxuu sameynayaa 10 course buu hal mar wada iibsanayaa. 10kii course buu doonaya maalin walba shan ka mid ama lix ka mid ah uu isku dhex wado. Taas markaa waxay keenaysaa inuu qof si fudud uga niyad jabo. Laakiin waa inaad taqaanid sidee bay u kala horeynayaan. Waa inaad tidhaahdid coursekaasaa u horeynaya, coursekaasaa ku xigaya, coursekaa kalaa ku xigaya. Waa inaad taa wadid. Haddii books aad akhriyasana, waa inaad taqaanid bugaagtaas sidee u kala horeynayaan. Intaa markaanu isla eegno, weli may dhammaanin qorshahaagii. Qorshahaagii waxa ku xiga inaad samaysid deadlines, ama waa inaad tidhaahdid waqtiga uu kugu qaadanayo mid kasta. Waa inaad si guud horta waa inaad tidhaahdid hadafkaan samaynaya waa maxay? Waa in hadafkayga aan ku gaari karaa muddo 12 bilood ah. Tusaale ahaan oo kale, bisha 12aad 2024 ayaan rabaa inaan soo gabagabeeyo hadafkan oo aan yacni positionka noocaas aan gaadho. Markaad intaa tidhaahdid, waa inaad haddana jejebin ku samaysid. Waa inaad tidhaahdid bisha koowaad iyo bisha labaad waxaan dhiganayaa coursekaa iyo coursekaa iyo coursekaas. Bisha saddexaad iyo bisha afraad iyo bisha shanaadna waxaan dhiganayaa courseska noocaasa iyo courseska noocaasa. Kabacdi markaa haddii markaa tusaalahaan kale qofku iminka sidii aanu tusaalaha kusoo qaadanay web developer yahay, waa inuu dhahdaa bisha May ama June ee 2024 waa inaan awood u leeyahay inaan software yar oo noocaas oo kale aan samayn karo. Okay, deadlineskaas markaa waxay kuu suura gelinayaan inaad xisaabtantid, waxay kuu suura gelinayaan inaad waktigii aad mar walba eegtid, inaad hore u qabatid shaqadii, inaanad isdhiganin. Laakiin haddaad deadline samaysan weydo, waxay ku keenaysaa ilaa weligaa inaad wadid. Waxaa la idhaahdaa, xeer baa wuxuu idhaahdaa, shaqada haddii loo samayn waayo wakti, waxay kaa qaadan doontaa waktiga oo dhan. Tusaalahaan kale, hadduu macalinku maanta assignment kuu soo diro oo uu ku idhaahdo Arbacada soo socota ama Sabtida soo socota keen hadduu ku idhaahdo, laakiin aad adigu deadline-kaa ku xisaabtami weydid, waktiga oo dhan bay kaa qaadan doontaa. Marka waa inaad deadline-ka samaysatid. Intaa markaynu samayno, dadku waxay ku sii kala fiican yihiin oo aad iyo aad u muhiim ah si ay wax waliba kugu suuro galaan, inaad tidhaahdid bisha koowaad waxaan dhiganayaa coursekaas. Haddana aad soo jejebisid oo tidhahdid bishaasi 4 week bay ka kooban tahay, week walba waxaan dhiganayaa moduleka noocaas, qaybtaasaan dhiganayaa oon baranayaa oon exercisekeeda, assignmentskeeda iyo everything la tacalluqaan ka shaqaynaya. Intaa marka aad samaysid ee aad u kala jebisid, aad tidhaahdid tusaalahaan kale sanad bay soconaysaa hawshaydu, sanadkaa bil walba waxaan baranayaa courseka noocaasa, week walbana waxaan qabanaya moduleka noocaasa ayaan dhammaystiraya, ayaad qaabkaa ayaad maxaa la yidhahdaa u habaysid, weli may dhammaanin qorshihii aad waday, laakiin meel fiican ayaad marinaysaa. Dadku halka haddaba ay ku kala hadhaan ama maxaa la yidhahdaa lagu kala guulaystaa waa barta. Waa labada shay ee lagu yidhaahdo luqadda qalaad commitmentka iyo consistencyga. Commitmentku waxa weeye inaad hore ka bilowdo shayga. Commitmentku waa maxay? Inaad shaygaaga ku dheganaatid, aad hore ka bilowdid. Intaa dadku way sameeyaan, laakiin muxuu sameynayaa? Wiigga koowaad, wiigga labaad, bisha koowaad, bisha saddexaad, bisha afraad wuu wadayaa qofkii, laakiin maxaa la yidhaha, marba hawl baa kasoo dhex gelaysa, wuu yara joojinayaa, haddana wuu bilaabayaa, wuu yara joojinaya. Marka waxaa la yidhaahdaa commitment haddii aanad lahayn, weligaa ma bilaabisa shayga, waad ku hamiyeysaa. Bal imika waxaad dib u eegtaa shantii sanaba dambeeyey positionkan iminka aad ku hamiyeysa eed caawa rabta inaad qorshihiisa qorto, shantii sanaba dambeeyey kaa dhex baxay. Maxaa ku haystay? Laakiin maad lahayn waxaa la yidhaahdo commitment, keliya waad ku hamiyeysay. Waxaa kaloo dhici kartaa inaanad lahayn consistencyga ama joogtaynta waxa loo yaqaano. Waxaa dhici karta 2018, 2019, 2020, 2022 ilaa 2023 intaas oo jeer inaad isku dayday inaad ganacsi bilowdo ama inaad isku dayday inaad xirfadda aad imika doonaysa inaad barato ood courses bilowday, laakiin meel dhexe aad kaga hadhay. Sababtu waa maxay? Waxaanad lahayn waxa loo yaqaano consistency. Marka maxaa la yidhaahdaa, consistent la'aantiina weligaa ma dhamaynaysid. Joogtaynta inaad tidhaa waa inaad waqti u goysid, waa inaad tidhaahdid maalin walba 2 saacadood oo subaxa hore ah, aroortii marka salaada saa u tukado, 2 saacadood waa inaan dhigto. Taas markaa waxaan kugu waa muddo yaroo kooban inaad ku dhammaystiri kartid. Marka qaabka haddaad u qorshaysid oo qorshahaaga u samaysatid, waxaa hubaal ah inaad noqon doontid qof guulaysta wax kasta oo uu u dhaqaaqo. Waxaan markaa ku darayaa ama conclusionka ka dhigaya ama gebagabada inaanad noloshaada, maxaa la yidhaahdaa, barbar dhigin nolosha dadka kale. Tusaalahaan oo kale, haddii laba qof oo saaxiiba aad tihiin oo mid ka ood labadiinaba wax wada doonaysaan, Dee markuu qofkani ku idhaahdo maanta course-kaas baan dhameeyey, maanta waxaan baan sameeyey, ha niyad jabin. Noloshaada isaga competition ha uga dhigin oo ha barbar dhigin. Adiga taadu way ka duwan tahay. Waxaad haysataa journey ama dariiq gaar ayaad haysataa. Marka waa inaad taada adigu mar walba eegtid iyo sidaad wax u baratid. Siduu isagu wuxu fahmo iyo sida adigu wax u fahantaa way kala duwan yihiin. Waqtigaad adigu wax akhridid iyo waqtigu isagu wax akhriya way kala duwan yihiin. Shaqooyinkaad adigu qabatid iyo shaqooyinku isagu qabtaana way kala duwan yihiin. Marka noloshaada qofkaa kale ha barbardhigin, taada un adigu mar walba focus saar. Waxa kaloo aan kugu daraya waxa loo yaqaano inaad mar walba hal shay diiradda saartid. Weligaa ha isku dayin markaad hawl wadid in aad saddex, afar course ama shan buug oo kale aad mar keliya wada tiraad waan wada dhammaynaya bil gudaheed. Culays bay kugu noqonaysaa, taasina suuragal ku noqon mayso. Hadda laakiin marba qayb bilowdid, aad marba qayb dhammaysid, waxaan ku hubaa muddaday doonta ha kugu qaadatay, ama ha dheeraata ama ha gaabnaatay, inaad halka u dambaysa gaari doontid, aadna noqon doontid qofka aad rabtid inaad noqoto. Waxaan rajeynayaa podcastkan inaad ka faa'iiday, maantana aad bilaabi doontid qorshe sanad dhammaystiran ah inaad qoratid. Waxaa jira meelo badan oo lagala soo dego bugaagtaas oo template ah, yacni qofku uu raaci karo, ama YouTube-ka aad kasii baari kartid dad ka hadlaya oo aad kala degi kartid, ama Google-ka aad kala soo degi kartid, maxaa la yidhahda, templates aad isticmaali kartid oo inta daabacatid aad wax ku qoratid. Haddii aanad intaa awoodinna, waxaad soo iibsan kartaa buug yar. Buuggaa yar baad ula bixi kartaa magac, deetana aad ku qoran kartaa waxaad rabtid, sida ay kuugu suuragelayaan iyo steps-ka aad qaadasid iyo muddada ay kugu qaadanayso. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Ha ahaato uun dhiirigelin iyo barbilow fiican podcastkani. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.